Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiire ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud ayaa xilkii iska casilay. Warkaasina waxaa inoo hayaa Faysal Yuusuf Kacaan.
Tiradii ugu badnayd ee wasiirada Somaliland oo ahaa wasiiradii miisaanka ugu cuslaa hayay ayaa xilalkoogii iska casilay. Tirada wasiirada iska casilay iyo wasiire ku-xigeenka ayaa ilaa haatan maraysa 10 mas-uul oo ka tegay xilkii ay dalka u hayeen. Dawararkana soo gaadhay ayaa sheegaya in shaqadoodii ay iska casileen wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan, iyadoo la sheegayo in tirada wasiirada iscasilay ay sii kordhayaan.
Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay. Aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii in xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Deegaanka ayaa isaguna halkan jooga, wasiire.
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacadda laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay. Waayo mar haddaadan xor uba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay, dimuqraadinimadu waxa weeye inuu qofku xor u bixiyo codkiisa. Laga bilaabo saacadda waxaan iska casilay xilkii aan u hayo dowladda. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo wixii igu soo magacaabay markii horeba.
Waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda. Sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaaradda ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac." Arrintaa waxaan ku soo ururinaya waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af Soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa In aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay.
Aniga, walaalkay Axmed Kijaandho agtayda jooga, walaalkay Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaleba, in go'aan ka soo baxay madaxtooyada lagu diidan yahay tartankii oo xisbigii qof loo xidhayo. Arrintaasi oo muddo 7dii biloodee ugu dambaysay ama sanadkii ugu dambeeyeyba soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay, ayaa go'aankii ugu dambeeyey xalay madaxweynuhu ku gaadhay in tartankii xisbiga ee furaa uu xidhay, xisbigiina murashax uu ka yahay qof keliya oo isagu uu calmaday.
Haddaba Cabdilaahi Cukuse oo qaar ka mida warbaahinta la hadleeyey ayaa ku sababeeyey arrintan.
Waxaa abuurmay jawi waxoogaa adag oonu Ilaahay ka baryayno inuu inoo sahlo oo aanu nabadgelyadeenna iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland saamayn ku yeelanin. Jawigaasi wuxuu ka dhashay khilaaf qabashada shirweynaha oo murashaxiinta ku tartamaysa iyo, maxaan idhaahdaa, inta taageeraysa kala taageeraysa iyo xukuumadda dhexdeedii oo maadaama ay golaha dhexe xisbiga ka wada mid yihiin uu saamayn ku yeeshay. Way arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaannu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaannu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran. Waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno. Waynu u baahannahay inaynu dhammaanteen isku dayno inaynu sulaxa iyo nabadda ka shaqayno. Waxaannu doonaynaa inaannu ku soo dabaallo jawiga jawi caadiya oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo waxa deeqa oo lagu kala bixi doonaa cadaalad.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishanka caalamiga Kalsan, Hargeysa.